Kusoo dhawow casharka koowaad ee koorsada Beginner English. Casharkan waa midkii koowaad ee koorsada bilowga ah ee luuqadda Ingiriiska. Koorsadaasi oo muddo inoo socon doonta. Haddii aad soo gashana, waxaad damaanad haysataa in marka aad dhammayso heerkaaga luuqadda Ingiriiska uu noqon doono markaasi mid aas aaska ka fadhiya. Damaanadna ay arrintaasi leedahay haddii markaasi sida loogu talagalay casharada iyo waajibaadka uga soo baxdo. Koorsadan waxaa loogu talagalay qofkii bilow ah oo luuqadda markaasi aan waxba ka garanaynin, islamarkaana ay tahay markiisii ugu horeysay inuu doonayo inuu barto Ingiriiska. Sidoo kalena koorsadan waxay anfacaysaa ama loogu talagalay qofkii wax uun yar ay uga bilaaban yihiin luuqadda Ingiriiska, laakiin doonaya markaan oo go'aansaday inuu si wacan u barto. Haddaba casharkeena koowaad waxaynu iskala qaadaynaa aas-aaska luuqadda Ingiriiska oo ah markaasi alifbeetada. Haddii markaasi luuqadda ay tahay markii ugu horeysay iyo haddii wax uun kaaga bilaaban yihiinba, koorsadaani waa mid ku anfici doonta. Haddii aad dhammaysatana, markaasi natiijadeeda aad markaasi ka sheekeyn doonto. Haddaba annaga oo markaasi hordhaca aynu ku dheeraanin, casharkeena oo ah markaasi alifbeetada oo aynu si wacan u kala dhigdhigi doono, dhowr qayboodna aynu u kala qaadi doono, aynu u gudagalno. English alphabet waa alifbeetada markaasi luuqadda Ingiriiska. English alphabet, alifbeetada luuqadda Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa la yihahdaa ABC. Okay, sidoo kalena waxaa la yihahdaa ABC. Okay, halka Soomaaliga laga yihahdo ba, ta, ja. Okay, English alphabet, alifbeetada Ingiriiska. Casharkii koowaad ayuu noqonayaa casharkaani, sidii horeba aynu u sheegnay. Marka alifbeetada waxaa loo kala qaadaa markaasi laba qaybood oo kala ah capital letters, xarfaha waaweyn, iyo small letters, xarfaha yaryar. Capital letters waa xarfaha waaweyn. Okay, capital letters waa xarfaha waaweyn. Capital letters waa xarfaha waaweyn. Capital waa waaweyn, lettersna waa xarfo. Okay, aynu markaas isla akhrino oo markaas iga daba akhri: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Alifbeetadu marka intaas ayay ka kooban tahay oo xaraf oo markaasi ah 26 xaraf. Aynu isla akhrino mar kale: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kuwaas waxay ahayn marka capital letters, xarfaha waaweyn ay ahayn. Small letterska aynu markaasi isla aragna, ayagana waa isla alifbeetadii oo markaasi xarfo yaryar lagu qoray. A-du way weyn tahay, markaan way yar tahay. B-du way weyn tahay, markaan way yar tahay. Okay, wax kale ma ahan, small lettersku waa xarfihii oo yaryar, capital letterskiina waa xarfihii oo waaweyn. Soomaaliguba wuu leeyahay markaasi xarfo waaweyn iyo xarfo yaryar. Hal mar aynu isla akhrino mar kale, iga daba akhri: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay, waxba kuma kala duwana kale xarfuhu, markaana way yaryar yihiin, markaana way waaweyn yihiin. Okay, markaan intaas isla fahanay oo markaasi alifbeetadii oo markaasi capital letters ah iyo small letters ah ayaynu isla fahanay, aynu u gudubno qaybta xigta. Qaybta labaad ee casharka ayaynu u imaaneynaa oo markaasi weli ku saabsan English alphabet oo ah alifbeetada luqadda Ingiriiska. Alifbeetada laba ayaa loo kala qaadaa mar kale oo ah vowels oo ah shaqal iyo consonant oo ah shibane. Vowels waa shaqal. Okay, wuxuuna ka kooban yahay shantan xaraf oo ah A, E, I, O, U. Shantaas ayaa waxaa la yihahdaa markaasi shaqal.
Okay, waxaa la yihahdaa vowels, shaqal. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Okay, shantaas waxaa laisku yihahdaa markaasi shaqal ayaa laisku yihahdaa. Okay, alifbeetada guud ahaan waxay ahayd markaasi 26 ayay ahayd. Haddii shan laga jaro, waxaa soo haraya markaasi 21 ayaa soo haraya. 21daas ayaa waxaa la yihahdaa markaasi consonant, shibane. 21daas ayaa iyaguna waxay yihiin consonant, shibane. Okay, consonant waa shibane, waxayna noqonayaan B waa markaasi 26kii oo laga reebay shantaasi oo markaasi ah shaqal. Okay, Soomaaligu wuu leeyahay markaasi shibane iyo shaqal. Okay, oo weliba Soomaaliga wuxuu leeyahay shaqal dheer iyo shaqal gaab. Okay, marka waxay noqonayaan 21kan soo haray ee consonantiga, waxay noqonayaan ee shibanaha ah B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Intaas ayaa waxaa la yihahdaa markaasi consonant ayaa la yihahdaa, shibane. Waa isla alifbeetadii oo markaasi labadaas loo kala qaaday. Marka inaa ogaato aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Alifbeetaduna waa albaabka koowaad ee markaasi luuqada laga gelayo. Inaa markaasi sidaas u kala dhigdhignana aad iyo aad ayay markaasi muhiim u tahay. Casharkan oo aan filayo in alifbeetada markaasi si wacan aan usoo kala dhigdhignay, maadaama ay tahay albaabkii koowaad ee laga gelayo koorsada iyo guud ahaanba luuqadda. Hal arrin si aan kuu sheegay, haddii aad dooneyso in koorsadan aad kalib keento iyo luuqadda Ingiriiska oo dhan ama wax kasta oo aad baranayso, waxaa muhiim ah halkan shardi in aad dabaqdo, kaasi oo ah cashar kasta marka aad qaadato in aad si la yaqaan u barato oo meel saarto inta aadan midka kale u gudbin. Way kuu fududaan doontaa, si wacan ayaadna markaasi uga salgaari doontaa barashada luuqadan iyo wax kasta oo aad markaasi u qalab qaadato haddii aad sirtaas dabaqdo. Laakiin haddii midka koowaad oo kugu adag kan kale u gudubto, kan kale usii gudubto, kan kale usii gudubto, marka dambe waa hubaal in aad markaasi dhexda kaga hari doonto. Koorsadan haddii sida loogu talagalay aad u dabaqdo, waxay leedahay damaanad in markii aad dhammayso markaasi ay guarantee tahay in heerkaaga luuqaddu uu aas-aaska ama bilowga ka dhismi doono, islamarkaana imtixaanka ciddii aad doonto iyo meeshii aad rabto aad ku geli karto, si aad u qiimayso in heerkaagii beginnerka uu markaasi fadhiyo. Markaas kadib ayaad usii gudbi doontaa koorsooyinka kale haddii aad danaynayso. Damaanad ayayna leedahay koorsadan iyo dhammaan koorsooyinkeenu, haddii markaasi waxa lagugu talagalay aduu dhankaaga aad kasoo baxdo, in aad markaasi baran doonto oo guarantee aad haysato. Intaan casharka xiga iskugu soo laaban doono, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.